Gutay oo xilkiisii gaadhsiiyey guushana Somaliland. Geesiga dalkiisiyo u halgamay degaanko, ka gaabsho colaadu guntaday nabadda gutay oo xilkiisii gaadhsiiyey.
Timacadde University, jaamacadda Timacadde ee ay ardada faraha badan ay ka qalin jebinayso inaan ka soo qayb galo aad baan u faraxsanahay. Waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay oo aan jecelayn halkan mahadbalaadhan ka cesho ilaa intaanu gobolka soo gallay, sida caadada u ahayd, sida dhaqanka u ahayd, sida taariikhda u ahayd, gobolka kan aad iyo aad baana lagu soo dhoweeyey. Gobolka Gabiley aad baana lagu soo dhoweeyey. Waa gobol taarikh iyo magac ku leh, weligiina ku lahaa ilaa halkii waqtigii taariikhdii halkanka lagu jiray, oo door weyn ku leh wax soo saarka dalka, oo wax door weyn ku leh tacliinta, oo door weyn ku leh wax ka qabashada dhinac kasta oo qaranka difaaciisa iyo horumarkiisa ku saabsan. Waa gobol aanu ku faanno, waa gobol ummadda ku faanto, waa gobol dadweynihiis ku faanayaan, aad iyo aad ugu faanayaan weeyaan, iyo kulligeen baynu ku faanana. Marka waxaan jecelahay halkan ardada ka qalin jabinaysa maanta iyo macallimiintooda iyo staafkooda iyo intii la shaqaysa oo dhan inaan idhaahdo aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin. Ilaahayna waxaan ka baryaa inuu sidaa inagu wado sannadaha soo socda, maalinba maalinta ka dambaysa inu sii badin doonaa oo halkaa ka sii wadi doonaa. Codsiyaashii badnaa ee halka laga soo jeediyey iyadana waxaanu ballan qaadaynaa wax alla wixii awoodda dowladda ah ee dhiiri gelinaya Ee tacliinta horumarinaya, ee gobolka wax la qabanaya, ee horumar dalka iyo dadka u soo jeediyaba, waa waxaanu dowladu nahay, waa waxa xilka aanu hayno, waa waxaanu qaranimada mas-uulka ummadda noo xilsaaratay. Iyadana diyaar baanu aad iyo aad baad mahadsantihiin. Markaan ano hambalyo aad iyo aad u balaaran ardayda halka maanta ka qalin jabinaysa iyo staafkooda iyo macallimiintooda iyo intii wax la qabato oo dhan.
Cawil cawil dubaxa.